Oo uu gaadhsiiyey codkeenna oo maanta lagu guulaystay. Waxaan leeyahay, dadkaagu waa ku abaalgudayaan, dadkaagu waa ku jecel yihiin. Reer Somaliland dadkeeda waxaa lagu yaqaanaa abaalgud. Qof wal oo dalkan u halgama oo uu maanta sidaa Cumar inay soo dhowaata, inay soo dhoweeyaan. Ku soo dhowow dalkaaga, qalbi furan, gacmo furan ayaanu kugu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ugu mahadnaqaynaa inuu kugu simay, annagana nagu simay inaadna soo gaadho dalkaagii oo ictiraafkii haysta. Waa bilaahi tawfiiq. Dadkaa badan maanta waxaa joogay ilaa saaka halkanaa la joogay. Ummaddu aad bay u fara badan tahay, rag iyo dumarba waa la joogaa, waa la faraxsan yahay. Maan arag weli soo dhoweyn caynkan oo kale ah. Waa soo dhoweymaha ugu qaalisan. Aad iyo aad ba ugu abaalguddeen, aad iyo aad ba ugu abaalguddeen, aad iyo aad ba ugu abaalguddeen. Wabilaahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle halkan iskugu keenay munaasibadan quruxda badan ee aynu ku soo dhoweynayno aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ah halgamaa weyn oo Jumhuuriyadda Somaliland meel kasta u maray ictiraafkeeda sidii loo raadinayey, oo dalal badan oo Yurub ka mida, caalamka meel walba uga iskaga gaalaabixiyey. Gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa dhammaantay annagoo bulshadii reer Somalilandna. Ku soo dhowow Cumarow dalkaagii oo nabada oo la ixtiraafay oo tacabkii aad gashatay ka muuqdo ayaanu kugu soo dhowaynaynaa annagoo ah shacabkii Somaliland. Dhammaan marti sharafta halkan taagan ee kugu soo dhowaysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida diiranay kugu soo dhoweeyeen, siday kugu soo dhoweeyeen aad baan ugu mahadnaqayaa. Suldaan aqoon-yahan, ku soo dhowow dalkaagii oo nabada oo barwaaqaha oo bashbasha. Aad iyo aad baanu qalbi furan, gacmo furan kuugu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Mudane Cumar Muuse Kaahin, halyey qaran u hiiliyey dadkiisa iyo dalkiisa, ku soo dhowow magaaladaadii Hargeysa, caasimadda Somaliland. Cumar waa nin qaaliya oo naftiisa u huray inuu dadkiisa iyo dalkiisaba u shaqeeyo. Cumar waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aanu la soconnay siduu caalamka guud ahaan, safiirada, diblomaasiyiinta dowladda Netherland, dowladdaynu saaxiibka nahay ee Israa'iil uu aad iyo aad xidhiidh badan ula sameeyey. Cumar aniga isku daa baanu nahay, anaa ku hadlay magaca reerka iyo caasimaddaba, aad iyo aad baanu ku leenahay Cumar walaalu soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, way ku jecel yihiin. Ilaa halgankii SNM raggii ku jiray ee dadkan u soo tabcay, Somalilandta cusubna iminka u shaqeeyo weeye. Waxaa kaloon halkan salaan uga dirayaa number one madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Ciro, oo ku guulaysay inuu noqdo hogaamiyihii ugu horreeyey ee ku dhiiraday ee geesinimadaa sameeyey qaranka Somaliland in la aqoonsado ka howlgalay. Waxaa kaloo jecelahay dhammaan ummadda reer Somaliland inaan salaamo. Cumarow soo dhowow, dalkeennu waa nabad iyo caano. Kelmad baan odhanayaa nimankaa iminka nafta haysee reer Xamarra, waxaan leeh adeer, annagoo intan ka yar ayaanu dowladdii ugu weynayd ee Afrika aanu dharaar waddadaa marinay, ka adkaanay, dalkayagii xoraysannay. Markaa dameer meelahaa ka soo ciyaa agteeda waxba kama aha. Somaliland diyaar baanu nahay inaanu daafacno. Maantana waxaanu nahay quwad mida oo isku duuban oo isjecel oo ilaa hogaamiyahooda ilaa ka ugu hooseeya aanu taageersannahay. Amarku hadduu yidhaha madaxweynuhu halkaa dhaqaaqa, maalin baanu Muqdisho ku qabsanaynaa. Allah mahadle, Maxamed baa sharaf leh, Somaliland baa milgale. Cumarow aadna soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Oo bacadkan taagnaa bulshada reer Hargeysa, mudane iyo marwooyinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan soo dhoweynaa maanta Cumar Muuse Kaahin oo nin mujaahid oo sharaf la ah oo halgamaaya. Dadku mujaahidiinta waxa u yaqaanaa kuwii berigii qaaxa u joogaan ka midka ahaa.
Mujaahidiintu ragga imika dagaalka ku jira ee xabadda ridaya iyo kuwii soo bilaabay labaduba waa mujaahidiin. Kuwa dabadda ka halgamayana waa mujaahidiin. Cumar ka mid yahay. Cumar wuxuu caan ku yahay halganka Somaliland waa lagu wada jiraa, laakiin annaga ciidanka qaranka haddaanu nahay meel gaara buu nagaga yaalla, halbowluhu nagaga yaalla. Waa shaksiga keliya ee muwaadina ee qurba jooga ee dagaalku markuu socday iyo markay nabadda ahaydba garabkayga taagnaa. Wuxuu qayrkii dheer yahay 2 sannadood iyo badh ragga Laascaanood ku xidhan waa ninka keliya si mutacnimo ah hantidiisa ugu hura, bil kasta u dira, bil kasta u dira. Intaana wuxuu dheer yahay khayrkii buu dheer yahay. Qaar ka maal badan baa jooga Hargeysa jooga, qaar ka maal badan baa dabadda jooga, laakiin waa xilkasnimada iyo geesinimada weeye. Waanu abaalgudaynaa, qarankaa waa abaalgudaya, waa Cumaro waa lagu abaalgudayaa. Maantaba sida laguu soo dhaweynaya waad aragtaa, midhaha beertayna waad goosan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taliyaha ciidankana waxaan kaaga sidaa fariin, haddii Alle markaad nasato uu ku soo hambaliyeeyey salaantaa waad iga guddoomaysaa, waana ku casuumaya haddii Ilaahay ka dhigo. Billahi tawfiiq.
سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وعلى آله نبينا محمد. Dhammaan marti sharafta isu timi ee qaayaha iyo qiimahaba leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saraakiisha qaranka, salaadiinta bahda dhaqanka, dhammaan waan idin salaamayaa. Marwooyinka, hablaha, ubadka, ooryaha, labadii geela wada cabbaayey, ninba tacabkii tagay kaa maal. Maanta midhaheedii, orodkii, ayaankii intaba maanta waad haysaa, adeer. Aniga oo Suldaan Kaahina, aniga qudhaydu oo marti sharafta ay iga mudantay soo dhoweynteedu, aad baan haddii aan la yidhaahdo ugu mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa oon idinku hambalyaynayaa. Waa wakhti gaaban, isaguna kolley wuu iska soo daalan yahay. Dibna insha Allahu intii haddii alla xugmo waa loo wada hadli doonaa, waa la isugu iman doonaa, waa casuumadaha iyo nidaamka dibna waynu u dhigi. Assalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta halkan garoonka Cigaal International Airport ee magaalada caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland inoogu yimi oo aynu ku soo dhoweynay oo ummaddaa dhan ee reer Somaliland ay u taagan tahay ay ku soo dhoweysay walaalkeen Cumar Xaaji Muuse Kaahin, walaalkay oo ah nin inagu qaaliya oo qarankan u howlgalay oo ictiraafka raadiyey oo ciidamada caawiyey oo qarannimada dhisideeda ka shaqeeyey oo maanta halkan inagu soo gaadhay. Waxay muuqataa oo calaamad u ah oo muujinaysa sida ay reer Hargeysa ugu soo baxeen. Reer Hargeysa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Dadkeennu waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo milgele oo goba. Way og yihiin, way og yihiin dadkooda waxgashada, way og yihiin dadkooda qaranka u adeega, way og yihiin meel wuu ugu qoran yahay. Maalinta ay timaadana waa kuwa soo wada baxaya, iyagoon cidi u yeedhin, iyagoon cidi la ballamin ayay halkaasa soo wada taageen. Waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin. Cumarna waxaan leeyahay walaal, walaalkay Cumar waxaan leeyahay walaal ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dalkaagii, dalkaagii hooyo ee aad u soo halgamaysay, airportkaagii Cigaal International Airport. Waxaasi waxay dadkaasoo dhammi u taagan yihiin, Cumarow, waa inay adiga ku soo dhoweeyaan, waa inay kuu qireen, waa inay kuu qireen inaad dalkaaga u hagar baxday. Nin kasta iyo gabarh kasta oo qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa u hagar baxana sidaasaa loo soo dhoweynayaa. Annagana haddaanu nahay mas-uuliyiintii caasimadda Hargeysa, sharaf iyo karaamay noo tahay in dadka yaga wax tara ay shacbiga iyagu sidaa u soo dhoweeyaan. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Walaal Cumar, sidaasaa annagoo kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan ku leeyahay ku soo dhawow mikrofoonka, kelmaddaadii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle iskugu keenay madashan quruxda badan leh. Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa guddoomiyaha dhaqaalaha qurba joogta reer Somaliland, gaar ahaan waddanka Canada. Waxaan leenahay, Cumar, ku soo dhawow dalkaagii hooyo, dalkaagii iyo dadkaagii oo kuu baahan, goor munaasiba oo dal la aqoonsan yahay reer Somaliland oo dhan maanta farxad iyo damashaad ku jirtaad ku soo hagaagtay. Waxaanu ku leenahay adiga iyo ee qarankani, dadku qarankan u baahan yuu tabayaa tahay aqoon-yahanka reer Somaliland oo dhan ee Cumar ugu horreeya. Waxaan leeyahay Somaliland oo la aqoonsaday ku soo dhawow. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow mar labaad iyo mar koowaad. Dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaamta Islaamka.
Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Hargeysa ee maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha lixaad 2026-ka airportka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ka mid ah halyeeyada ku suntan qadiyadda aqoonsiga Somaliland, oo maanta halkan aynu ku soo dhoweynayno, oo ah guddoomiyaha dhaqaalaha ururka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dalka Kanada ee reer Somaliland. Waxay muujinaysaa aqoon-yahan Cumar tacabka uu qarankiisa soo geliyey inay shacabkiisii iyo mas-uuliyiintiisii ay maanta halkan ku soo dhoweeyaan. Waxaynu runtii u soo jeedinaynaa dhammaan qurbajoogta reer Somaliland inay qadiyadda aqoonsiga oo maanta midho dhashay oo dalkii koowaad Somaliland la aqoonsaday, Cumar iyo ragga la midka ee aqoon-yahankii inay qadiyaddaasi ka dhabeeyaan oo shacabka reer Somaliland ee 60 milyana ee Somaliland ku nool rajadooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda ay dhowrayaan, inay adduunyada wax la qabsadaan oo kursiga ay xaqa u leeyihiin ee Qaramada Midoobey ay ku fadhiistaan oo dowladaha adduunka wax la qabsadaan oo Afrika wax la qabsadaan. Waxaan ku hambalyaynayaa aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ah guddoomiyaha ururka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Somaliland ee dalka Canada iyo ururkiisa iyo xubnaha ururkaasi iyo jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Canada iyo waqooyiga America iyo qaaradaha kale ee adduunyadaba, qof kastaaba inuu qadiyadda ka shaqeeyo oo uu meel ugu suntan yahay. Qof kastaa sida uu qadiyadda reer Somaliland uga shaqeeyo inuu qarankiisa ugu suntan yahay, oo hooyooyinka iyo dhallinyarada tuulooyinka iyo baadiyaha iyo magaalooyinka reer Somaliland inay dadka reer Somaliland ay dhowrayaan oo aan xukuumadda keliya lagu halaynayne arrinta aqoonsiga aynu ka wada shaqayno. Cumar iyo inta la midkaana baal dahaba ayay Somaliland ugu qoran yihiin. Waxaanay muujinaysaa sida maanta loo soo dhoweeyey. Waxaan leenahay, Cumar, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow Somaliland, ku soo dhowow caasimaddii dalka, ku soo dhowow airportka Cigaal International Airport. Gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Abaalka aad gashatayna waa mid ay dadka reer Somaliland ka og yihiin, waa mid ay runtii Ilaahay ka abaalmariyo oo berri ka maalin aad abaalkeeda helayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.